Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Iiraan weli waxay sii wadaa barnaamijkeeda samaynta nukliyeerka, Israa'iilna waxay tilmaamtay inay la socoto wax walba. Israa'il iyo Iiraan waxay dirayaan hanjabaadyo iyo digniino kala duwan saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iil waxay tiri Iiraan waxa ay weli hodaysaa yuraniyomta oo ay ku qarisay qaybo ka mida dhulka hoostiisa, Israa'iilna wax walba waa ay la socotaa oo ay daawanaysaa. Israa'il ayaa aaminsan in ugu yaraan qaar ka mid a yuraniyomta Iiraan ee aadka loo tayeeyey lagu aasay gudaha xarunta Isfahan ee Iiraan. Sarkaal sare oo Israa'iil ah ayaa xogtan bannaanka keenay kuna hanjabay inay daawanayaan wax walba oo Iiraan waddo. Iiraanna waxay digniin xooggan ka soo saartay barnaamijkeeda nukliyerka. Iiraan oo digniin u dirtay hay-adda la socodka nukliyerka ee Qaramada Midoobay ayaa shuruudo kaga dhigtay in marka hore ee cambaaraysa weeraradii gardarada ee lagu qaaday Iiraanna. Madaxweynaha Iiraan Bashekiyan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in gardarada soo noqnoqotay ee ka dhanka Iiraan ay la kulmi doonto jawaab adag oo laga qoomameeyo. Guutada Khazaam ee garabka hubaysan ee Xamaasna sarkaal sare oo Israa'iil ayay ku dileen koonfurta Gaza. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey dhimashada sarkaalkan sare ee ka dhacay weerar ee koonfurta Gaza ay ka fuliyeen kooxdan Xamaas. Kooxa Iiraaniyiinana waxay weeraro xoog leh ka wadaan gudaha UK, iyagoo si weyn markaasi ee looga digay halistooda. Iiraan waa khatarta joogtada ee aan la saadaalin karin ee ku wajahan UK, ayay tiri ilaalada sirdoonka xildhibaanada ee ka digay khatarta sii kordhaysa ee kooxaha Iiraaniyiinta ee ka wadaan gudaha UK. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiinna waxaa ugu baaqay Kanada inay aqoonsato dowladda Falastiin. Shirkadda ee Giriiga ahna waxay xaqiijisay in mid ka mid ah shan qof ee looga shakisan yahay inuu ku dhintay lala xiriirinayo weerarkii markabka ee Xuutiyiinta ku burburiyeen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahuna waxa uu wax badan ka sheegay isagoo la hadlayay shabakadda muxaafidka ah ee loo yaqaano ee markaasi ee Max News, isagoo saadaaliyey xabad joojinta 6da maalin ee Gaza inay dhici doonto maalmo gudahooda. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey iyo qodobo kale oo aan idiin qarinaya ayaan ku faahfaahin doonaa. Nagu soo biro, subscribe dheh si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamkii warbixinada diblomaasiyadeedda. Marka hore aynu u ducaynay walaalaheen in Ilaahay dhibta ka dulqaado, sidoo kalena ay helaan dowlad sareecana, caafimaad iyo sidoo kale amni buuxa. Iiraan weli waxa ay sii wadaa barnaamijkeeda samaynta iyo tayeynta nukliyerka, Israa'iilna waxay tilmaamtay inay la socoto oo ay daawanayso. Israa'il iyo Iiraan waxa ay dirayaan hanjabaadyo iyo digniino kala duwan saacadihii lasoo dhaafay. Israa'il waxay tiri Iiraan waxay weli hodaysaa yuraniyomta iyada oo markaasi ku qarisay qayb ka mida dhulka hoostiisa, Israa'iilna wax walba waa ay la socotaa oo ay daawanaysaa. Israa'il ayaa sidaasi sheegtay. Israa'il weli waxay aaminsan tahay in ugu yaraan qaar ka mida yuraniyomta Iiraan ee aadka loo tayeeyey lagu aasay gudaha xarunta Isfahan ee Iiraan. Sarkaal sare oo Israa'iil ah ayaa xogtan bannaanka keenay kuna hanjabay in ay daawanayaan wax walba oo Iiraan xilligan ay waddo. Iiraan ayaa laga yaabaa inay soo ceshato qaar ka mida yuraniyomta, ayaa lagu yiri maqaalkan, laakiin Israa'iil way daawanaysaa wax walba, sarkaal Israa'iiliya ayaa yidhi sidaasi. Israa'iil ayaa rumaysan in duqeymihii Maraykanka ah ee lagu burburiyey xarumihii qaar ee yuraniyomta ee hodmay ee dhulka hoostiisa in weli ay jiraan xarumo Iiraan ay leedahay oo weli markaasi dhadhaqaaq uu ka soconayo, sida uu sargaalkani warbaahinta ugu sheegay. Israa'il ayaa aaminsan in ugu yaraan qaar ka mida yuraniyomta Iiraan ee aadka loo tayeeyey lagu aasay gudaha xarunta Isfahan ee Iiraan, duqeymihii Maraykankana aysan markaasi wada burburin oo aysan markaasi wada gaarin. Sargaalkan sare ee ka tirsan dowladda Israa'il ayaa ka sheegay Washington isagoo markaasi faahfaahin ka bixinayey si wax ku ool ah ayuu sheegay in qaarkood aana loo wada gaarin, ayuu yidhi sargaalkan, sababtoo ah Israa'il waa ay daawanaysaa haddii ay aaminsan tahay in Iiraan ay isku dayeyso inay qodo mar kale walxaha ee sidoo kalena halkaasi ay dhadhaqaaq kale oo yuraniyomta ay ka bilowdo, kama labalabaynaysa Israa'il, ayuu yidhi, in weerar kale oo cusub ay ku qaaddo halkaasi. Mar wax laga weydiiyey gebagabadii Israa'il ee ku saabsan yuraniyomta Isfahan, afhayeenka Aqalka Cadda ama Kelly.
Ayaa u sheegtay NBC News bayaan ay soo saartay sida Madaxweyne Trump uu marar badan markaasi u yidhi Operation Midnight Hammer waxa uu gebi ahaanba baabi'iyey tasiilaadkii nukliyerka Iiraan. Warbixin dheer oo ay sii tayeysay ee saxafiyiinta habeennimadii Arbacada, sargaalkan sare ee ka tirsan dowladda Israel ayaa sheegay in Israel ay ka go'an tahay inay weerarto xarumaha nukliyerka ee Iiraan, sababtuna ay tahay sirta ay ka ogaa karto mar walba Tehraanna ee si deg deg ah ay u bilowdo, iyadoo si qarsoodiya u bilowday in markaasi ee hub u siiso yuraniyomkeeda si ay u tayeyso, kadib markii sargaalkan Israel uu sheegay in horey loo bartilmaameedsaday goobahaasi iyo sidoo kale hogaamiyaal ka mid ah. Sidoo kale waxa uu qiray in arrintan yuraniyomta iyo samaysashada nukliyerka Iiraan ay si weyn u soo dedejisay wixii ka dambeeyey geerida hogaamiyihii ee ururka Xisbullaahi Xasan Nasrallaahi ee bishii Sebtembar ee Israel ay ku dishay duqeymaha. Mas-uulkan ayaa sheegay in Israel ay xogta sirta ah ee la wadaagtay Madaxweyne Trump ka hor weerarkii lagu qaaday halkaasi, balse ay isku diyaarinaysay inay ku garaacdo halkaasi ama la'aanteeda ay nalka cagaaran halkaasi weerarto, iyada oo markaasi ka qayb qaadanaysa Maraykanka iyo in taageerada Maraykanka aysan shuruud ku xirnayn go'aanka Israel ay ku duqeynayso xarumaha nukliyerka ee Iiraan, ayuu yidhi. Mas-uulkan ma uusan sheegin halka ay ka yimaadeen sirdoonka ee mar walba ee xogaha halkaasi ee uga keenaya. Iiraan waa ay beenisay in ay doonayso inay samaysato hub nukliyerah, balse xogta waxay tilmaamaysaa in weli ay jiro dhaqdhaqaaq hor leh. Waraysi uu siiyey NBC News maalin ka hor weeraradii Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi waxa uu sheegay in waddan kasta uu xaq u leeyahay inuu tayeeyo yuraniyomta ujeedooyin nabadeed. Tani waa guul ay gaareen saynisyahanadeenna, waana su'aal ku saabsan hanka iyo sharafta qaranka, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey agaasimaha sirdoonka qaranka ee lagu magacaabo Tulsi ee Gabbard, isaga oo ka hor markhaati furay Koongareeska bishii Maarso in sirdoonka Maraykanka ay sii wadi doonaan qiimeynta in Iiraan aysan dhisin hubka nukliyerka iyo hogaamiyaha sare ee Khumeyni in uusan fasixin barnaamijka hubka ee nukliyerka, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Iiraan waxay digniin xooggan ka soo saartay barnaamijkeeda nukliyerka. Iiraan ayaa digniin u dirtay hay-adda la socodka nukliyerka ee Qaramada Midoobay, iyadoo shuruudo laba ah duldhigtay, taasi oo ka mid tahay in marka hore ay cambaarayso weeraradii gardarada ay lagu qaaday Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Pezeshkian ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in gardarada soo noqnoqotay ee ka dhanka Iiraan ay la kulmi doonto jawaab adag oo laga qoomameeyey, siduu hadalka u dhigay. Iiraan waxay u sheegaysaa hay-adda la socodka Qaramada Midoobey ee barnaamijka nukliyerka inay joojiso laba jaangoynta ka hor inta aysan dib u bilaaban, ayuu yidhi, wadahadallada nukliyerka. Madaxweynaha Iiraan ayaa uga digay hay-adda tamarta nukliyerka ee caalamiga ah ee Qaramada Midoobay in ay ka tagto labada heer haddii ay rajeynayso inay dib u soo celiso, ayuu yidhi, iskaashiga barnaamijka nukliyerka ee dalkeenna, iyada oo ay ku jirto, ayuu yidhi, kalsooni darro ba'an kadib weeraradii Israa'il iyo Maraykanka ay ku qaadeen goobihii nukliyerka Iiraan bishii hore, diidmada Qaramada Midoobay ee ilaalinta nukliyerka si ay u cambaarayaan weeraradaasi, ayuu yidhi. Isagoo qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha golaha ee Yuruba Antonio Costa Khamiistii shalay, madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian waxauu yidhi sii wadadii iskaashiga Iiraan ay la leedahay hay-addan waxay ku xidhan tahay tan dambe inay saxdo heerarkeeda labalaaban ee ku saabsan faylka nukliyerka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan. Madaxweynaha Iiraan oo si kulul uga hadlayey Pezeshkian ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in gardarada soo noqota ee ka dhanka Iiraan ay la kulmi doonto jawaab adag oo laga qoomameeyo. Xiriirka u dhexeeya Tehraan iyo hay-addan ayaa aad u xumaaday tan iyo bartamihii bishii Juun, markaasi oo Israa'iil weeraro cirkaa ku qaaday Iiraan xarumo ka mida nukliyerka, sidoo kalena halkaasi ay ku weerartay saraakiil militari iyo saynisyaanadii nukliyerka qaar ka mid ah. Waxaana xigay weerare ay sidoo kale Iiraan kaga jawaabtay. Gantaalada Iiraan ayayna ku garaacday saldhigyo badan iyo magaalooyin ka mid a Israa'il iyo ugu dambeyn saldhiggii Maraykanka ee dalka Qatar iyo sidoo kale goobo.
Taasi oo ka dhigtay dagaal xoog leh oo xagga cirka ah oo 12 beri si weyn laisugu adeegsaday. Dhinaca kale, guutada Qasaam ee garabka hubaysan ee Xamaasna sargaal sare oo Israa'il ayay ku dileen koonfurta Gaza. Militariga Israa'il ayaa ku dhawaaqay dhimashada sargaalkan sare ee ka dhacay weerar ee ka dhashay koonfurta Gaza ay fuliyeen Xamaas. Militariga Israa'il ayaa ku dhawaaqay dhimashada sargaalkan sare ee ka dhacday koonfurta Gaza. Militariga Israa'il ayaa sheegay in sargaal 21 sano jira lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Gaza, kaasi oo askarta ay u rakibeen markaasi dhismayaal ee si halkaasi markaasi ay u burburiyaan. Waxa ay sheegtay in halkaasi ay ka dhaceen weeraro, sidoo kalena uu jiro markaasi iska horimaadyo halkaasi kooban ee ka dhacay, isaga oo ahaa taliyaha kooxda ee qeybta ka ah sahanka guutada, ayaa lagu yidhi kadib bayaan ay soo saartay. Dhinaca kale, kooxaha Iiraaniyiinta waxa ay weeraro xoogan ka wadaan gudaha UK, iyadoo si weyn arrintaasi ee looga qayliyey. Iiraan waa khatarta joogtada ah ee UK aan la saadaali karin ee ku wajahan, ayay tidhi ilaalada sirdoonka xildhibaanada ee UK, oo si weyn uga digtay khatarta sii kordhaysa ee kooxaha Iiraaniyiinta ay ka wadaan gudaha UK ee sida weyn xilligan uga taagan. Khatarta weerarada jireedda ee ciidda UK ee howlgallada Iiraan ayaa si weyn u kordhay tan iyo 2022, sida lagu sheegay warbixin cusub ay soo saartay guddida sirdoonka iyo amniga ee baarlamaanka ee ISC loo soo gaabiya, kaasi oo Iiraan ku tilmaamay halis ballaaran oo joogto ah oo aan la saadaalin karin gudaha UK. Warbixin la daabacay Khamiistii shalay kadib 2 sano oo baaritaan ah, ISC waxay ogaatay in adeegyada sirdoon ee Iiraan ay diyaar u yihiin inay awoodaan in inta badan iyada oo loo marayo wakiilo saddexaad inay isku dayaan dilal gudaha UK ah iyo afduubka UK oo Iiraan ay ka dambeyso, sida markaasi ay UK ku waramayso. Waxay sheegtay inay jireen ugu yaraan 15 dil ama afduub oo kale oo lala beegsaday muwaadiniin Britain ah ama shakhsiyaad fadhigoodu yahay UK inta u dhexaysay horaantii 2022 ilaa Agost 2023. Guddigan ayaa ka digay iyadoo howlgallada Iiraan laga yaabo in ay ka miisaan yar yihiin kuwa Ruushka ama Shiinaha, khatarta leeyihiin waa in la yareeya, ayay tiri. Inkasta oo dhaqdhaqaaqa Iiraan uu u muuqdo midka xeelad yar oo ka miisaan yar kuwa Ruushka iyo Shiinaha ay ka fuliyaanna, Iiraan waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka UK, ayaa lagu yidhi, taasi oo aanan la dhayalsan karin. Waa mid joogto ah oo muhiim ah, lama saadaalin karo, ayaa lagu yidhi warbixinta UK. Guddiga waxa uu ka carooday qaabka ay dowladda UK ula dhaqantay Iiraan, iyada oo ay ku eedeysay wasiirada inay ka falceliyaan xasaradaha halkii ay dejin lahaayeen istaraatiijiyad muddo dheer isku xiran, ayaa lagu yidhi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa ugu baaqay Kanada inay aqoonsato dowladda Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa ugu baaqay Kanada inay aqoonsato dowladda Falastiin. Varsen Aghabekian Shahin ayaa Ramallah kula kulmay Graham Datel oo ah wakiilka Kanada ee maamulka Falastiin, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Varsen Aghabekian Shahin ayaa Khamiistii ugu baaqay Kanada inay aqoonsato dowladda Falastiin. Shahin waxa uu tixgeliyey tallaabo wax ku ool ah oo loo qaaday hirgelinta xalka labada dowladooda iyo ka turjumaysa sida ay uga go'an tahay sharciga caalamiga ah, mabaadi'da caadada iyo xaqa ay dadka Falastiiniyiinta u leeyihiin aayakatashigooda, ayaa lagu yidhi. Tani waxay timid mar ay la kulmay markaasi magaalada Ramallah, daanta galbeed ee la haysto, Graham Detels oo ah wakiilka Kanada ee maamulka Falastiiniyiinta, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Ilaa iyo 149 ka mid ah 193da waddan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ayaa aqoonsan dowladda Falastiin. Norway, Ireland, Spain ayaa si rasmiya u aqoonsaday dowladda Falastiin bishii Meey ee sanadkan, ka hor inta aana lagu dhawaaqin sideed waddan oo ka tirsan Midowda Yurub Ayaa aqoonsaday Falastiin, Bulgaria, Poland, Czech Republic, Romania, Slovenia, Hungary, maamulka Gariiga ee koonfurta Qubrus iyo Sweden. Intii uu socday kulanka, wasiirka Falastiin waxa uu kula hadlay xaaladda masiibada ah ee Gaza oo ay ku socoto dagaal xasuuqa iyo barakicin xilligan halkaasi ee ka soconaya.